Dowladda Puntland ayaa shir gudoominayay shirka golaha xukuumadda dowladda Puntland oo khamiisle ah, waxaana looga hadlay arrimaha amniga. Sidoo kale safarkii madaxweynaha dowladda Puntland uu ku tagay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, imtixaanaadka dugsiyada Puntland oo hadda socda iyo arrimo kale. Waryaheena Suweys Gacayte ayaa ka waramaysa.
Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland oo uu shir gudoominayo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa looga hadlay amniga Puntland, safarkii madaxweynaha ee Isutagga Imaaraadka Carabta, curashada guga iyo saameynta abaaraha iyo imtixaanada dugsiyada sare iyo dhexe ee Puntland. Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa ka dooday xaaladda amniga dalka iyo ka hortaga cadowga ummadda Puntland ee Al-Shabaab, gaar ahaana waqtiga bisha barakeysan ee Rabadaan, maadaama uu ururkaasi la diriro dadka cibaadada Alle gudanaya, waxayna dowladdu u diyaarisay qorshe looga hortagayo dhammaan cadowga Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa uga warbixiyey golaha xukuumadda safarkii shaqo ee uu uga soo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana Abu Dhabi. Safarkana ayaa kusoo dhammaaday guul iyo isfahan weyn, waxayna dowladda Imaaraadka Carabta ballan qaaday xoojinta arrimaha iskaashiga amniga iyo horumarka ay ka wado Puntland. Sidoo kalena madaxweynuhu wuxuu golaha uga warbixiyey dhibaatada soo wajahday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo keentay in dowladda Puntland ay si mugla uga doodo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu u sheegay dowladda Imaaraadka inay xoojiso midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo fududeynta arrimaha socdaalka. Dhinaca kalena madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu uu sheegay in golaha dhowaan lagu dhawaaqi doono shirkadii dhisi lahayd dekada Boosaaso. Golaha xukuumadda ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha oo ka warbixisay curashada roobka guga ee deegaanada Puntland, waxayna wasaaraddu sheegtay in roobku ku yaryahay gobolada Gardafuul, Sool, Nugaal, Bari iyo Sanaag, ayna abaar yihiin qaybo badan oo kamid a deegaanadaasi, islamarkaasna uu ku yaryahay gugu deegaamada uu ka da-ay. Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garowe.